Guur sharaftiisa iyo qiimihiisa lamaanahan ayaa ina baraya. Gabadhan iyadoo doonaysa inay nafteeda iyo ninkeedaba caano u shubto ayay aragtay in koobabkii mid ka mida uusan buuxsamin. Bal eeg, ninkeedii ayaa dhanka jikada ka daawanaya. Kadib caqli ayay keentay, caanihii aan buuxsamin ayay biyo ku badisay oo ku buuxisay. Kama war heese in xaajigeeda waxan ay samaynayso oo dhan uu kor kala socday. Kadib caanihii ayay soo qaaday oo miiskii cuntada ayay dhigtay. Midkii aan biyaha lagu darin ayay waxay siisay saygeedii. Isagana wuxuu ka dalbaday wixii lagu cuni lahaa caanahan inay u keento. Markii ay baxdayna oo dhabarka jeedisay, caanihii ayuu kala beddelay oo midkii biyaha lagu daray isaga ayaa dhankiisa dhigtay. Gabadhii markii ay soo laabatay waxay keentay buskud, ninkeediina bal eeg naxariista ka muuqata wuxuu samaynayo. Cadkii ugu horreeyay buskudka wuxuu afka u gelinayaa xaaskiisa. Haddaba wax walba hadda ayay isbeddelayaane, gabadhii markii ay caanihii ka batay waxay dareentay in dhadhanka caanaha uusan waxba iska beddelin, uuna u egyahay caano seeka ah. Mar kale ayay ku laabatay oo dhadhamisay caanihii. Waxay bilowday inay ka fikirto wixii ay samaysay. In koobabka mid ka mid ah ee caanaha haafka noqday ay iyadu biyo ku dartay iyo inuu ninkeedu kor kala socday ayay dareentay. Kadib gabadhii way soo istaagtay, saygeeda ayayna sujuudda ka dhunkatay iyadoo uga mahadcelinaysa garashadiisa suuban. Malaha waxay su'aalaysaa, maxaad sidan u samaysay oo aad caanaha u kala beddeshay? Isagana inuu nafteeda qaaliga ah tiisa ka hormarinaya ayuu u muujinayaa. Waa lamaano ku dayasho mudan, kuwaasoo fahmay in noloshu guurka ay ku dhisan tahay isfaham, ixtiraam iyo damqasho ka soo go'day laab xaaran.